Taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay soo qabqabteen dad lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay soo qabteen walxaha qarxa. Waryahayga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Sakiye Xuseen Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya howlgalla ay sameeyeen ay ku soo qaqabteen dad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena soo qabteen ciidamada walxaha qarxa.
Marka hore waa idin salaamay, mar labaad waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan jaraa'idka oo si joogta aan ugu wargelino shacabka Soomaaliyeed howlgallada ciidamada ka wadaan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Ciidamada amniga oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgallada lagu sugaya amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxayna gaareen horumar aad u wanaagsan. Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda ayay waxay shalay taariikhdu ay 15-ka bisha afraad 2019 soo saareen miinooyin aad u culus, gaar ahaan kuwa loo yaqaano antitangiya, oo lagu aasay hareeraha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo ay argixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan. Sidoo kale isbuucan gudihiisa ciidamada amniga waxay soo xireen ilaa iyo 16 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo, kuwaasoo laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, Seybiyaano, Afgooye, Ceelasha Biyaha, degmada Wadajir iyo degmada Heliwaa. Dhammaan eedeysanayaashaas waxaa hadda ku socota baaris, wixii ka soo baxana waa nala wadaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska ay maanta gacan ku dhigeen dhagarqabo ku tuuraya bombo laanta Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, asigana haddana baaris baa ku socota, wixii ka soo baxdana waa nala soo wadaagi doonaa. Ciidamada amnigu waxay ka warhaayaan kuna raad joogaan xubno ka tirsan argixisadu oo ka dhex dhuumanaya bulshada oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed ayaa digniin adag u dirtay ciidamada ammaanka, taasi oo ku saabsan in waxyeele aysan gaarsiin dadka shacabka ay u adeegayaan.
Dhanka kale waxaa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada u keenaya shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan yihiin sugidda amnigooda. Lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed uu dhibaato gaarsiiyo bulshada, waxaana askari walba lagu qabto falkaas la tiigsan doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in sidii aan horey idinku sheegnay ciidanka booliiska si toos ah uga soo wici kartiin telefoonka loo nambarka 991 ama 991, 24 saacadood laga heli kara. Waxaana codsanaynaa in nala soo socodsiisaan wax walbo aad ka shakisaan oo deegaankiina ka socda.
Hadalkan taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, taasi oo wadaan ciidamada ammaanka. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.